Maadaama ay Liicaato xanuunkiisa uma dhow kasoo kabsan doono ama uu kasoo kici doono. Marka YouTubelada badan ee soo dhigay channelkooda waxay leeyihiin Sumeya ayaa halkaasi tegi doonta, kadibna Liicaato halkaasi tegi doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laala qaali ku xiran channelkiisa Kion Special, waxaan leeyahay kusoo dhawaad muuqaal kale. Haddii aan cusubtaa, furo kambeelka oo subscribe saar. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, maxaa yeelay haddii aan muuqaalka like aa saarto, waxuu gaaraya dad aad aad u tiro badan ayuu naga caawinayaa inuu gaaro. Sidaa darteed muuqaalka like iska saar haddaad daawanaysidbo, dhag like iskaasi. Waayahay, sida muuqaalka saar kusoo aragteenba, maanta waxaan ka hadli doonaa arrinta Liicaato ee baraha bulshada haysata ee dadka aad iyo aad iskula dhex marayaan. Ugu yaraan 19 qof ayaa iisoo dirtay arrintan oo maanta haysato baraha bulshada. Ugu horeynba intaa arrinta u gudagelin, aa u duceyna marka ugu horeysa walaalkeen Liicaato, maadaama ilaa haatan uusan xanuunkii corona ahaa uusan kasoo kicin. Sidaa ogtihiin, 5 maalin ka hor ayaa walaalkeen Liicaato waxaa laga helay cudurkii corona. Ilaa haatan waa uu u karantiilan yahay oo cudurkii ayaa ilaa haatan haayo, maadaama uu ilaa haatan YouTube-kiisa uu soo fadhiisan, isla markaasina uusan muuqaal soo duubin, taas oo ku tusinayso inuu xanuunsan yahay, isla markaasina uu haayo cudurkii halista ahaa ee corona. Muuqaal uu soo dhigay 6 maalin ka hor ayuu waxa uu dadka Soomaaliyeed uu ka codsanayay inay usoo duceeyaan. Waxaana ugu dambeysay YouTube channelkiisa markii aan booqato xilligan aan muuqaalkan aan duwaayo, muuqaalkaasi ayaa ugu dambeysay, taas oo ku tusinayso in walaalkeen ilaa haatan uu ku jiro karantiil, isla markaasina cudurkii uu la tacaalayo sida ugu soo kici lahaa. Sidoo kaleeto Tina Fey ayaa iyadana la jiifto Liicaato, iyadana cudurkan qabta, maadaama labadooda mar qura ay isla qaadeen. Haddaba Tina Fey waxaa leeyahay Liicaato ayaa ku daartay cudurkan, maadaama muuqaalob isla samey jireen, dad walaalo camal ah ay iskula socon jireen. Sida iskugu dhow yahay ayuu isagana kugu imaanaya. Qof aad la socota haddii uu ku dhaco, adigana qasab waa uu kugu dhacaya. Corona waana cudurka ugu fudud ee markii laga hadlo isku daarasho, waa cudurka ugu fudud. Waa sida hergebka oo kaleeto. Hergebka mararka qaar markii oo qofka asagoo kugu dhaweyn ayaa si fudud ku qaadaysaa. Marka corona waa sidaas oo kaleeto. Tina Fey marka Liicato maadaama ay la socon jirtay oo ay magaranaysaa saaxiib ay ahaayeen, walaalo ahaan iskula socon jireen, muuqaalo iyo short films iyo waxyaaba badan isla sameyn jireen, waa uu ku daartaa laleeyahay. Haddaba arrinta kaleeto ayaa ah ee baraha bulshada maanta haysata laisla dhex maraayo. Ugu horeynba saa ogtihiin, Liicato intuusan Turkiga uusan u duulin ka hor, sababta Turkiga safarkiisa ka baajisay ayaa ah in cudurkan laga helay. Turkiga ayuu u socday markii hore. Haddaba waxaa leeyahay sababta oo Turkiga u socday waxay ahayd inuu guurkiisa halkaasi uu ka dhaco. Sumeeye ayaa halkaasi u socotay, kadibna waxaa la rabay in halkaasi uu arooska uu ka dhaco, uu kusoo aqalqalo. Micnaha markuu kusoo aqalqalo kadibna Malaysia uu dib ugu soo laabto. Marka hataa waxaa leeyahay Sumeeye ayaa ku wajahan Turkiga, maadaama ay Liicaato xanuunkiisa uma dhow kasoo kabsan doono ama uu kasoo kici doono. Marka YouTubelada badan ee soo dhigay channelkooda waxay leeyihiin Sumeeye ayaa halkaasi tegi doonta, kadibna Liicaato halkaasi tegi doona, arooskiisa ayaa halkaasi laga garaaci doonaa, halkaasi ayaa arooskiisa ka dhici doonaa. Laakiin nasiib xumo, cudurkii corona ahaa ayaa ka baajiyey walaalkeen Liicaato. Isagoo faraxsan ayuu Turkiga u socday. Haddii guurkan oo jiran, dee guur ayuu u socdo, iskaabulinimada ayuu ka bixi lahaa. Waxaa qasaba markii aad airportka aad ka dhoofis, airport walba in corona lagaa baaro, maadaama dalalka dhan waxaasay ku heshiiyeen dalkan lama ogolo inuu ka baxo qof corona, dal kale uu sii gudbiyo. Marka walaalkeen muusan ogeyn inuu qabo. Airportka ka dhoofi rabay, halkaasaa laga baaray, waxaa la dhahay positive ayaa taas, sidaa darteed airportka kama dhoofi kartid. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, haddii arrintan ay sax tahay, maxaa Liicaatid diiday in uu arooskiisa ku qabsado dalka Malaysia, maadaama Malaysia uu ku nool yahay, saaxiibadiisana ay kula nool yihiin sida Muniir, Hanad, dad kaleeto, sidoo kale arrimaheena, Adna Channel, dad badanaa kula nool Malaysia. Marka arooskiisa soo kuma qurux badnayn Malaysia markii asxaab loo eego kale? Asxaabtiisa dhan waxay joogaan Malaysia, laakiin Turkiga youtuber xataa ma joogaan. Isagaa joogay, midkay dhahayaan asagana wuu baxaybo, Hargeysa lagu soo dhaweynaya midkaan reer Somalilandka ah ee sayaga miyaa lahaa, Hal Abuur Media ay soo dhaweynayaan oo ay kusoo dhaweynayaan Hargeysa. Marka yaa ugu horeeya Turkiga? Walaa taageeralaha waaye. Marka haddii guur ay jirto, waxaa ku qurux badneed inuu Malaysia uu ku qabsado, maadaama inta badan asxaabtiisa ay Malaysia ay ku nool yihiin, halkaasi inuu iska camirto oo iska shita oo ficneed. Laakiin hataa isagaa xanuunsanba. Haddii uu Malaysia ku qabsan lahaa, dee corona lagama heli lahayn, lamana baari lahayn, arooskiisa halkaas ayuu si nabada ugu qabsan lahaa. Haddaba Liicato iyo Sumey markii aan dib ugu soo laabno xiriirkooda, waa dad isqaba oo ismaharsaday, laakiin weli aroos ma aysan dhigan. Intaasoo bilooyin ay waxay qabaqaabinayeen sidii aroos ay u dhigan lahaayeen. Guurkoodana waxaa umaleynaya hal sano kasoo wareegatay haddaysan ka badnayn. Marka tan iyo markaas waxay isku haysteen halkii arooska lagu dhigi lahaa.
Waxaa leeyahay Sumeeye ayaa u sabab ah, iyada ayaa diidan in lagu qabto Malaysia arooskeeda, waxayna rabtaa meel aan Malaysia ahayn in lagu qabto, amba Turkiga amba Nairobi ama meelo kale. Nairobina waxaa leeyahay Liicaataa diiday, Soomaaliyana iska dhaaf warkeeda, ma labadooda way ka sameeyihin taas. Marka waxaa leeyahay Sumeeya ugu dambeyn waxay codsatay Turkiga. Turkiga waa meel iska qurux badan, iska taqaaniin, waa meel iska shidan. Marka Liicatan wuxuu ka ogolaaday hadalka in Turkiga lagu qabto arooskaas, Turkigana uu ka dhaco. Haddaba Sumeeyo waxaa leeyahay maalmaha soo socda ay waxay tegi doontaa dalkaas Turkiga, kadibna Liicata ayaa imaan doona, halkaasi ayaa laga garaaci doonaa arooskooda. Waa haddii wararka ee dadka soo dhigayaan ee sax yihiin arrinta Liicatana booqashadiis Turkiga ee arooska ku saleysanta. Dhan kaleeto Liicata ma uusan sheegin sababta Turkiga uu socdo, taas oo shaki badan dhalisay, maadaama uusan ka hadlin sababta uu Turkiga uu aadayo. Booqashadiis Turkiga waxay ku saabsan tahay, tusaale markuu Malaysia aadayo kaleeto uu ka hadlay asiga Munira shir jiraad qabteen, Nairobi ku qabtay. Intaasa bixin kahor waxay dhaheen saan saan Malaysia u aadana, waa degi doonaa, waxbarasha u aadi doonaa. Marka Turkiga ma uusan dhihin waxaas u aada, laakiin wuxuu dhahay asxaabta iisu duceeya, Turkiga ayaan aadi doonaa. Markii aad eegto TikTokeeda Sumeyn idane safar ayaa ku jiro. Marka dadkan soo dhigaya YouTube-kooda 90% waa lagu rumaysan karaa, 10%na been waa la dhihi karaa. Marka kor iyo hoosba waxaa leenahay guurkooda Allah ka dhigo midkii lagu nagaado oo kheyr qabo, maadaama dadkan hadda lamaane ay yihiin oo ismaharsada. Waxaa qurux badan inay isku tagaan, isguursadaan oo guurkooda arooskooda ay garaacdaan si lamaane ay u noqdaan, because markii la kala maqan yahay waa la kala shakina, shakiyo badana Liicati iyo Sumeeyo soo kala dhexgala. Waa ogtihiin idinka xataa ma dhexda xitaa Sumeeyo midjaaga xira dheheysa, cunug yar ee dheheysa kana i qabo ayay isla gaartay sheekada, taas oo sabab u noqotay in xiriirkooda halis uu galo, maadaama wiil yar lagu soo caanbixinayay barangina ee sheekada eed. Balse wax lagu kaftama maaha markii lamaane leeyahay oo kaleeto in barangi lasoo dhexgeliyo, ilmo yarna meeshaasi magac loo hiraadiyo. Marka anyway, Liicat waxaa u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo, Turkigana uu gaaro haddii uu guur u socdo iyo haddii uu booqasho kale uu ka leeyahay. Kule dantiisa waay. Marka Ilaahay dantiisa ha u fududeeyo, Ilahayna caafimaad ha siiyo, Ilahayna ha ka dhigo kuwa isku waaro oo dhexdooda aysan soo gelin gacan saddexaad. Ugu dambeynta waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddii aan cusub tihiin dee subscribe saara, hanaga baqiilina. Insha Allah waxaa doonaynaa isbuucan keliya in 10,000 oo cusub oo subscribe idin soo booqdaan insha Allah, maadaama howlaheena YouTube-ka aad iyo aad u dardargelin maalmaha idinkaas la socotiin taas. Ugu dambeyn waa si keenosto, waxaa inoo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad.